Walaalayaal, mowduuca khudbaddeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay cudurro kala dhasha ama dhibaatooyin isa sababa, midba midka kale ayuu sababaya. Waxaynu u soo qaadanaynaa waxay tahay caqliga saliimkii wuxuu dhigaya qofku markuu muddo joogaba inuu is ogaado oo is-shaybaadho oo xaaladiisu halkay marayso u ogsoonaado. Haddii dadka qaarkii u qaadanayaan xaaladda caafimaad ee jidhka, iyaba waa loo baahan yahay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa: yaa cibaad Allah, tadaawu, addoommaha Ilaahay oo istaweeya, fa ina Allaha maa anzala daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa'an. Ilaahay cudur ma soo dejiyo, hadduu soo dejiyana dawaduu soo raaciya. Calimahu man calima wa jahilahu man jahila. Ciddii garataa garatay, ciddii garan weydaa garan weyday. Taa haddaynu u qaadanno waa sax oo jidhka la baadho oo caafimaadka la ogaado, laakiin taynu u gol leenahay caafimaadkii jidhka maaha. Kaa wa isaga heellannay, in yar marka la dareemo waynu dhaqaaqnaa, dhakhtarkaynu aadnaa, waa is-shaybaadhnaa, dawooyin baynu soo qaadannaa, sidii loogu talagalaynu u cunnaa, iyadoy sharci tahay haddana kaa waynu u heellannay. Kaynu maanta ka hadlaynaa waa shaybaadh kale, waa caafimaad kale, waa cudur kale. Waa kee? Waa cudurka qalbiga ku dhaca. Walaalayaal, qalbigu waa meesha ugu muhiimsan qofka bini aadamka o dhan. Waa halka ibni aadamku khayr iyo sharba uga dhaqaaqo. Waa halkuu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Jidhka waxaa ku sugan in yaroo mudqa ah, in yaroo hurmo ah, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaaga, hadday kharimanto jidhkao dhan baa kharima. Alaa wahiya alqalb. Qalbigu waa halka Ilaahay daalacdo. Ilaahay jidhkeenna iyo dherarkeenna iyo dhumucdeenna iyo dhaqaalaheenna iyo dhegteenna midna ma eegaayo. Ilaahay wuxuu eegayaa laba meelood oo keliya, oo labaduna isa sababa. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Walaalayaal, qalbigay haanigunbay ka tolontaaye, qalbigay arrimuhu ka bilowdaan. Qalbiga in la baadho oo la horgeeyo atibaa'u alquluub, dhakhaatiirta qalbiga, culammada rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay isugu daray cilmigii sharciga ahaa iyo cibaadadii suubanayd iyo safaaga qalbiga, waa in loo geeyaa, ee raqaa'iqda taqaan, ee kutubu alruux akhriyey. Waanu weydiinaynaa waxyaalaha bini aadamka ku dhaca ee cudurrada diiniga ah maxaa sababa. Waxaa ogsoon tihiin ilaa la helo cilladda dawadu ma hagaagto. Haddaan cilladda la helin, dawada lagu siiyaa waa musakinaad, waa wax in yar kaa baktiiya ama xumadda kaa damiya ama aad ku gaadho inta la baadhayo la raadinayo. Dadkii wanaagsanaana waxay isfari jireen in mar walba qofku is eego, inuu isbaadho iimaankiisu halkuu maraya. Abudardaa saxaabigii weynaabaa wuxuu lahaa: inna min fiqhi arajuli an yandura ilaa iimaanihi ayasdaadu am yanqus. Qofka waxaa ka mida fiqiga uu leeyahay iyo garashada inuu iimaankiisa qiimeeyo. War maamaha iimaankaagu ma kor buu u socdaa mise hoos buu u socdaa? Cibaadadaadu ma wacan tahay mise waa ma wacna? Qalbigaagu siduu yahay, ma qoyan yahay mise waa qallalay? Qalbigaagu miyaa inshiraax ku yimi oo waasic noqday oo wax weyn kuu qaadaya mise dayiq buu noqday oo cidhiidhi buu noqday? Qalbigaagu miyuu nadiif yahay mise waa wasakhoobay? Qalbigaagu miyuu caddaaday oo toobad iyo Alla kacabsi buu ku caddaaday mise waa madoobaaday? Walaalayaal, su'aalaha in la isweydiiyo oo qofku mar walba iswaraystaa aad bay daruuri u tahay, waayo qofka adduunyada ku xisaabtamaa xisaabtiisa dambaa fududaata, ka adduunyada isku ilaabana xisaabtaa ku adkaata. Cidda maalintaa xisaabtu ku adkaatayna way halligantay, laa maxaala, shaki la'aan. Waayo waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: man nuuqisha alxisaaba cudib. Qofka xisaabta lagu qodqodo waa la cadibay, wuu cadaabmay. Say tiri Caaisha: yaa Rasuula Allah, sawkii Ilaahay lahaa fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Qur-aanku miyaanu odhanin mu'miniinta xisaab fudud baa la xisaabaya?
Suu yihi: "Dalika alcardu yabnata Sidiiq." Inantii Sidiiq dhalayay, cardin baa la ydhaa, bandhig, xisaab lama idhaa. Muuminka waa loo bandhigaa, kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaasaad samaysay, adduunyadii baanu ku asturnay, maantana waa kuu dhaafay. Xisaab maaha taas. Xisaabtu waa ta gaalka lala gelayo ee la maynisgaraynayo ee nicmadii Ilaahay iyo wixii aad gashay la kala jarayo ee baaqiga lagugu soo dallacayo. Badanaa baaqiga lagu soo dallacaya. Xaggee bay ku badbaadayaan haddii Rabbi u qalin qaado oo Ilaahay u maaragtay xisaabiyo? Ibni Aadam xisaabta yaqaan ayaabanad ka fakanayn. Maxaad u malayn qofka Rabbilcizati waljalaal uu imtixaanayo, xisaabinayo? Ilahay xisaabta haynoo yasiro. Walaalayaal, axad alculamaa baa su'aal la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey iyo jawaabta qiimaha badan uu ka bixiyey ayaynu khudbaddeennan ku soo qaadanaynaa. Waxaa la weydiiyey jumuudul cayn, ishu inay qallasho oo qalbigu nixi waayo oo ishu ilmayn weydo oo dubka iyo diirku uu damqan waayo marka la iswacdiyayo, marka Ilaahay laysku bajiyo, marka qiyaamo laga sheekeeyo, marka qabriga laga hadlo, markuu Qur-aanku baxayo, maxaa keena? Hadal cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Jumuudu lcayni min qaswati alqalb." Ishaa qallashay iyo diirkaa nixi waayey qalbi engegay baa keena. Wa qaswatu lqalbi min kasrati dunuub, qalbigoo qallalana dunuubtoo badataa keena. Wa kasratu dunuub, dunuubtoo badataana min nisyaani almowt, geeridoo la ilaabaa keenta. Geerida marka la ilaabo ayay timaadaa. Wa nisyaanu lmowti min tuuli alamal, geeridoo la ilaabaana ididiilo dheer baa keenta, waad noolaan doontaa. Wa tuulu lamali min shiddati alxirs, ididiilada dheerna waxaa keenta hunguriga badan ee maalka iyo mansabka iyo jagada la hungureeyo. Wa shiddatu alxirsi min xubbi dunya, hunguriga badanna adduunye jacayl baa keena. Wa xubu dunyaa sababu kulli khatii'a, adduunye jacaylkuna dembi walba isagaaba hormuud ka ah, isagaa calanka u sida. Adduunye jacaylku dembi walba isagaa sida. Waa intaasoo arrimood oo kala dhalanaya. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay, walaalayaal, dadka muuminiintaa waxa lagu ammaanay marka Ilaahay la xasuusiiyo, aayaadka lasoo hadal qaado, inay dubkoodu uu dardhado oo jidhkoodu dubaaxiyo oo qalbigoodu naxo, ka bacdina ilmo uu keeno. Aladiina idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Inama almu'minuuna aladiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Dadka mu'miniintaahi waa kuwa Ilaahay iyo aakhiraba rumaysanaya aan shakiin. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aladiina idaa, taasaan u jeeda, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, kuwa Ilaahay marka la soo qaado qalbigoodu uu naxo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxa la caayay oo la dhaleeceeyey kuwa marka Ilaahay la xuso aan sujuudayn ee aan dubaaxinayn. Rabbi wuxuu leeyahy: waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Muuminiin baa la ammaanaya. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana. Marka Ilaahay la xasuusiiyo, iyagoo dhagaloo indhala ma dhacaane, iyagoo soo jeedoo qalbigu garanayo ayay sujuud la dhacaan. Ama kuwa kale miya? Waxa weeyaan aladiina idaa dukira Allahu ishma'azat quluubuhum waida dukira aladiina min duunih idaa hum yastabshiruun. Say u kala fog yihiin. Wuxuu Ilaahay leeyahay marka Ilaahay keligii la soo qaado, ishma'azat quluubuhum, qalbigaa qamadhacyoonaya, tawxiidkay diidayaan. Marka Ilaahay qayrkii la soo qaadana, idaa hum yastabshiruun, waabay faraxsan yihiin. Walaalayaal, dadka mu'miniinta waxaa lagu ogaa marka Ilaahay la xasuusiiyo inay isbeddelaan. Hadday gaadhi karaan inay ooyaanna way ooyaan, hadday ooyi kari waayaanna way iska oohiyaan. Haddaba walaalayaal, qofku inuu la socon kari waayo aayaad oo Qur-aanka baxaya iyo heesta baxaysa ay u sinaadaan, maxaa keena? Waxaa keena Waxaanaynu sheegayno qaswatulqalb, qalbi qallalay. Qulubtu, walaalayaal, marna way qallashaa, marna way qoydaa, mar way dabacdaa, marna way adkaataa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Dadka mu'miniintaa miyaanay u ahaanin in qalbigoodu qoyo ooy u qoyaan Ilaahay dikrigiisa iyo xaqa soo degay, oo aanay shabbihin kuwa gaalada ah ee ka horreeyey, wakhtiguna ku dheeraaday, qalbigiina qallalay? Ibnu Mascuud waxa uu yidhi: markii aanu islaamnay iyo markii nala canaantay wax yar baaba u dhexeeyey. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahay: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Weyl iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa qalbigoodu engegay, u qalalay. Bal yuhuud baa lagu caayay: suma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minha alanhaar, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Qalbigiinu wuu engegay, markaasuu dhagaxa ka adkaaday baa la leeyahay. Dhagaxaaba dhaamoo, qaar waxay u soo daataan Ilaahay cabsidii, qaarna togagbaaba ka dilaaca, qaarna buurta waxay uga soo daadanayaan cabsi Ilaah. Walaalayaal, qalbigu wuxuu la qalalaa dunuubta badan, qalbigu wuxuu la qalalaa hadalka maalayacniga, qalbigu wuxuu la qalalaa isha oo la joojin waayo oo xaaraanta la dabageeyo, qalbigu wuxuu la qalalaa qosolka badan ee aan Ilaahay la xusay, qalbigu wuxuu la qalalaa xaaraantoo la quuto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbi saliima oo qallayl iyo cidhiidhi iyo madow iyo xanuun ka badqaba ayuunbaa aakhira anfacaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Salima min maada? Caqiida xumuu ka badbaaday qalbigaas, oo qallayl buu ka badbaaday, oo qallaf buu ka badbaadaya. Qalbi badqaboo wanaagsan oo qurux badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka gooya. Walaalayaal, qalbiga oo qallalaa maxaa keenaysna? Qalbiga oo qallalana waxaa keenay dunuubta oo badan oo laga toobad keeni waayo, dunuubta oo laga toobad keeni waayo oo la wada uun. Wuxuu nabigeenna kariimkii leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina alcabda idaa akhda'a khati'atan nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Hadduu qofku dembaabo, dhibic madow baa qalbigii lagaga dhuftaa. Fain nasaca wa taaba wastakfara suqila canhu. Hadduu ka fuqo, faraha ka qaado oo Ilaahay istikfaar weydiistuu, toobad keeno, waa laga fujiya. Haddii kaluu mid labaad baa lagu daraa, mid saddexaad baa lagu daraa, ilaa qalbigii madoobaado. Fadalika huwa araan alladii dakarahu Allahu fii kitaabih: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Raan baa ku imanaya. Riwaayadda Dabaraani warinayana waxay leedahay: malakulyamiini amiinun calaa malaki lyasaar. Malagga midigta saarani bidixduu mas-uul ka yahay malagga kale. Markuu qofku dambaabuu yidhaa: a aktub, ma qora? Su lacalahu yatuubu wayastakfir, bal u kaadi, inuu toobad keenaa laga yaaba. Suu haddana ku celiya: war ma qora? Suu yidhaa: maya, bal u yara kaadi, ha toobad keene. Markaasuu haddana ku celiya. Saddex jeer markuu ku celiyo ee kana toobad keeni waayo iska socdo, ayuu idhaa: uktub araaxana Allahu minhu, qor, Ilaahay ha nooga raaxeeye. Fa bi'sa alqariin, kani mid lala socdo maahee. Saddex jaanis baa la siiyey, uu dayacuu beerdareeyey, kani mid lala socde maaha, ku qor. Famaa aqala istixyaa'ahu wamaa aqala muraaqabata, ayuu odhanaya. Yaraa xishoodku Ilaahay ka xishoonaya, yaraa ilaalinta uu Ilaahay ilaalinaya, saa lagu qoraa. Hadduu toobad keenana waa laga masaxaa, haddii kalena way ku ururtaa ilaa qalbigu madoobaanaya, walciyaadu billaah. Walaalayaal, in la dembaabaa mushkilad maaha, laakiin in lagu adkaystaa mushkilad ah. Ta qalbiga qallafinaysaa waa taa. Walihaada baa Ibliis waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: halagtu ibna aadama bilmacaasi, ibna aadamkii waxaan ku halligay macaasiyo dunuub, wa ahlakuunii bilistikfaar, Iyaguna waxay igu halligeen istikfaar. Dembi baan gelinaya, deetana waa istikfaarlaysanaya, khalaas. Attaa'ibu min addemb kaman laa demba lah. Qofka toobad keenaana qof aan dembaabin buu la mid yahay. Walaalayaal, dunuubta faraha badanna maxaa keena? Waxaa keena geeridoo la ilaabo, iska socdo, shidanaaba shidan, inaan geeri ka dambayn, inaan malakulmowt warankiisa sayfaysanayn, inaanu diyaar ahayn, inaanay saacadi ku socon. Waabu iska socdaa, uu iska ballamaya, qorshayaal buu dejinayaa, insha Allahu male, geeri uma diyaar garoobayo. Waa xaalkaynu u badan nahay, walciyaadu billaah. Nebiguna wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: akhiruu dikra haadimi ladaat. Waar badiya ka macaanka gooya ama dumiya xasuustiisa badiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inaan meelaad ku dhiman doonto aan la ogeyn, gooraad dhiman doonto aanad ogeyn, xaaladaad dhiman doonto aanad ogeyn. Abubakr Daqaaq, imaam weyn oo la yidhaha, baa waxaa lagu yidhi: maxaa laga faa'iidaa xasuusta geerida? Suu yihi: man tadakara almowt ukrima bihalaath, waman nasiya almowt cuuqiba bihalaath. Saddex iyo saddex. Bal u fiirsada walaalayaal, qofka geerida xasuusta ee mar walba maskaxdiisa ku jirto, saddex baa lagu karaameeyaa. Saddexda lagu karaamaynayaa maxay yihiin? Tacjiilu tawba, toobadduu dedejiyaa. Waa nin guurayo oo xidhxidhanoo socdo oo diyaara, waxba kama dhul yaallaan, toobaddiisu waa horay, horuu ka toobad keenaya. Wa qanaacatu lqalb, qalbiguna qanaacuu leeyahayoo intuu hayuu alxamdulilaystaa, waayo waa qof sii socda. Galabtaabuu isleey waad geeriyoonaysa, subuxuu isleeyahy waagu kuu baryi maayo, intiisuu alxamdulilaysanaya. Talo intan maad kadban mooyaane, intaa intaa ku dar, 1 plus 1 hawlihiisu maaha ee waxa weeye intan talo maad cuni. Lain baqiitu xataa aakula tamaraati haadi inahaa la xayaatun tawiila. Intuu hayana alxamdulilah buu leeyahy. Qodobka saddexaad ee lagu karaameeyaa annashaadu fi aaca, daacadana nashaad iyo firfircoonaan buu leeyahy. Qofka geerida ilaabaana saddexdaa ka soo horjeedkooda ayaa lagu ciqaabaa. Taswiifu tawba, toobaddiisu waa berri, waa saa dambe, waa bisha dambe, waa sanadka dambe, toobaddu amaahanaya, dib buu u dhigaya. Iyo cadamu alqanaacati bilqaliil, intuu haya inaanu ku qanacsanayn, aljashac iyo alkasalu fi aaca, daacadana waa uu ka wahsanaya, wuu caajisaya, walciyaadu billah. Walaalayaal, geeridoo la ilaabaana maxay keentaa? Tuulu lamal, ididilo dheer, ididilo dheer, brograam dheer, intaasaad jiri, intaasaad qaban, waxaasaad samayn. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo saxaabada la fadhiya ayuu damcay inuu wacdiyo. Liid dheer buu jeexay, liid dheer buu dhulka ku jeexay. Waa qaababka wax loo baro dadka. Liidkii markuu jeexay ayuu meel dhexe liid weyn ka jeexay oo dhexe oo saa u goynaya. Deete wuxuu idhi: kaa dheeree dhaafay maaragteen liidka dhexe, haa, haadaa amalu linsaan, ididiiladii insaanku waa taa, way socotay. Halkan sokana maxaa gooyey? Waa geeridii buuri. Qofku isagoo 20 sano qorshaystay ayuu 20 saacadood noolaanaya. Isagoo 50 sano ku talagalay ayuu 50 maalmood iyo bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood. Tuulu lamal aadna way u badan tahay. Axad alculamaa ayaa safka la galay. Deete waxaa la yidhi: ina tuki hebelow. Ma iga daaya, mayna tuki, mee sheekhow ina tuki. Markaasaa wuxuu yidhi: haddaan salaadan idin tukiyo, ta dambe idin tukin maaye, cid kala doonta. Nin weynoo sheekha wuxu uhi: yaa Allah, la yaab baabaad leedahay oo waxaabaad aaminsan tahay inaad salaad dambe noolaan doonto ood leedahay ta dambe ha igu talagelina. Miyaaba arrimuhu heerkaa gaadhaya? Idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Markaa walaalayaal, ididiilada dheerna maxaa keena haddaba? Iyana waxa keena min shiddati alxirsi, hunguriga badan. Oo maxay la hunguraynayo? Maal iyo meeqaam iyo mansab iyo jago uu qofku gaadho. Maalka la eryanayo iyo mansabka iyo jagada iyo magacuna waa waxa maanta halkaa ina dhigay, waa waxa loo bardoodamayo, waa waxa laysu eryanayo, waa waxa laysu nacayo.
Waa waxay dadku ku kala irdhoobeen, laakiin labaduba waa maktuub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qoray way iman, ama orod ama gaabi, ama dheeree ama yarays, aday kuu taalla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku macneeyey, bal mithaalkan cajiibkaa eeg: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ghanamin biafsada lahuma min xirsi almar'i cala almaali waasharaf lidiinihi. Laba yey oo la gaajaysiiyey oo adhi lagu sii daayey, siday u baabi'iyaan adhiga waxa uga baabi'in badan qofku dhaqaalaha uu ku ordaayo iyo mansabka iyo jagaduu ku ordayo ay diintiisa kharribaan ayaa kaga daran labadaa yey ee adhiga lagu sii daayo. Marka walaalayaal, maalkoo la raadiyaa waa yey oo lagu raadiyo qalbiga laga raadiyo, oo lagu raadiyo dariiqaan xalaal ahayn, oo lagu raadiyo qaraabo goys, oo lagu raadiyo xumaan, oo lagu raadiyo qartatac iyo dariiqaan sax ahayn iyo sharaftida iyo mansabka. Iyadana maxaa keena shiddat lxirsi? Xubu dunyaa, adduunya jacayl. Adduunya jacaylkaynu sheegaynaa walaalayaal, adduunya shaqaysi maynaan odhan, adduunya shaqaysi iyo adduunyo la kasboo maynaan odhan. Waa xubu dunyaa, adduunkoo la jeclaado, waa qalbiga laga jeclaado halkii Ilaahay laga jeclaan lahaa ee rasuulka Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh lagu jeclaan laha ee diinta lagu jeclaan laha ayay adduunyadu degaysaa. Laba qalbina ma lihid. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Ka la diidaya waa kaa xubu dunya sababu kulli khatii'a. Ibliis maxaa geliyey inuu Ilaahay amarkiisa diido? Waa xubu dunya wa sharaf. Magac buu doonayay, kibir baa waday, anaa Aadam ka sarreeya, aniga in lay sujuudaabay ahayd, martabad buu raadinayay. Fircoon maxaa ku kalifay? Ana rabbukum alacla. Maxaa ku kalifay Qaaruun? Maxaa ku kalifay? Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Kullu hada walaalayaal waa xubu dunyaa. Adduunyada gebigeedana Ilaahay wuxuu ku masaalay roob soo da'ay oo daaq yar bixiyey oo dabayli ku timi, khalaas. Nebiguna wuxuu ku shabahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh dariiqaa laga gudbayo, dariiqaa laga gudbayo. Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Mar kale wuxuu lahaa: maa lii walidunya, annagii adduun maxaana kala galay? Innamaa ana ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa fatarakaha. Anigii adduun maxaana kala galay? Nin socoto geed seexday baan ka dhiganay, kadibna ka dhaqaajiyey. Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam ayaa wuxuu ardaydiisa ku waaninayay: waar adduunyada ha u iilanina. Miyaa weli aragteen mid badda dusheeda sariira dhigtay? Markaasuu yidhaha maya. Miyaa weli aragteen mid badda dusheeda gurya ka jeexaya? Suu yidhaha maya. Suu yidhi saasay ka dhigan tahaye, ha isku hallaynina. Walaalayaal, adduunyadu hadday qiimo leedahay gaalo lama siiye. Low kaanat iddunyaa cinda Allahi tusaawi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo saxaabada la socda oo la hareer socdo, wafdi dhan oo Madiine korkeeda ka yimid duleedkeeda ayuu ku soo baxay. Wuxuu ku soo baxay nayl yaroo baraara oo dhagayr yaroo dhukan oo meyda. Suli man yashtarii haada bidiinaar, yaa diinaar siisanaya dahaba? Yaa rasuul Allah, ma waxar ka yaree bakhtiga ah ee haddana dhukanaa yaa dirham siisanaya? Yaa rasuul Allah, kani isagoo nool baabu ceeb ahaa, isagoo meydaanu iibsanaa, yaa iska qaadanaya oo isagoo nool baabu ceeb nagu ahaa, maxaanu ku fallaa? Suu yidhi wallah addunya ahwanu cinda Allahi min hada cindakum. Kani siduu agtiinna ugu liito ee iib iyo aqibaba ku diideen, Ilaahay agtiisa way kaga liidatay. Walaalayaal, adduunyada la diidayo ee la ceebaynaya maaha dikriga Ilaah, maaha cilmiga, maaha Qur'aanka. Adduunyada la diidaya waxa weeye jacaylka adduunyadu inuu qalbiga galo. Saxaabadii qiimaha badnaa adduunyo way hayeen, way shaqo tegayeen, waxbay la soo baxayeen, aqniye ayay ahayn, asriya, laakiin qalbigoodu nadiif buu ahaa. Taynu dadka ka waaninaynaa maaha in la shaqo tago, ma aha in wax lala soo baxo, ma aha inaad quudkaaga gacanta ku dhigto. Alyad alculya khayru min alyadi sufla, gacanta sare ayaa fiican.
Nebigu saxaabi wuxuu ku lahaa: "Innaka in tadara warasataka aghniyaa khayrun min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas." Ubadkaaga iyo ehelkaaga inaad iyagoo waxaysta ka dhimato ayaa ka qiimo badan inaad ka dhimato iyagoo gacmaha hoorsanaya, dadka wax weydiinaya. Taynu ka hadlaynaa maaha gacmaha laabta oo lagu hayso saara, maya, xaasha wakalla. Qalbiga in laga jeclaado oo qaraabada lagu gooyo oo arxanka lagu gooyo oo shilin shilin ugeeda Ilaaha laysku naco, taasaa waxay keentaa dhibaato oo dhan. Adduunyada intii lagaaga oggolaa u shaqayso, inta kaa soo gaadha alxamdulilah dheh, xuquuqda lagugu leeyahay iska bixi, wax intaa ka dambeeyana ha ku warwarin. Waa kafaafkii uu nebigu lahaa: "Allaahumma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafan." Ilaahay oo risqeega kafaaf ka dhig, mid nagu filan, ummaddana wax ka tari karno, aan naga badbadnayn, nana wareerin, nana mushkiladaynin. Walaalayaal, inaynu ogsoonaanno waxyaalaha inagu imanaya iyo waxyaalahay sababayaan aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa mutalaasimaadkaa isku xidhan waxay ku afgo'ayaan inaynu qalbigeenna waardiyeyno, inaynu Qur-aanka laasimno iyo akhrintiisa, inaynu salaadeenna khushuuc u yeelno, inaynu mowdka xasuusnaanno. Nin caalimaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Maxaan ku garanayaa in qalbigaygu bad qabo iyo in qalbigaygu xanuunsanayo?" Suu yidhi: "Saddex xaaladood uun is eeg. Marka lagu wacdiyayo qalbigaagu caynkuu noqdaa. Qur-aanka marka la akhriyayo qalbigaagu caynkuu noqdaa. Salaadda markaad gasho qalbigaagu caynkuu noqdaa. Saddexdaa haddaad khushuucdo, khayr badan filo. Haddii saddexdaa qalbigaagu maqan yahay oo meel kale ka shaxayana, isdawee oo istaba qabo. Iminkaad dadhowdahaye, naftaada xaggeeda u dhaqaaq oo wakhti ku bixi." Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa qalbigoodu saafi yahay Allah inaga yeelo. Qulubta Allah inoo daweeyo, qulubta Allah inoo daweeyo, dunuubta iyo dhibaatadeeda Allah inaga ilaaliyo. Kuwa mowdka xasuusnaada Allah inaga yeelo. Kuwa diyaargarooba oo iyagoo diyaara loo yimaado Allah inaga yeelo. Kuwa u xidhxidha aakhira Ilaahay inaga yeelo.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات.